Waa inaad
Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey qabsoomidda munaasabadan aan u dabaaldegayno xuska sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa runtii iyo saraakiisha sarsare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda ay u soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa sanadka sanadkiis inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar.
Iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin madaxweyne, aamiin.
Taliye Odowaa wuu ka hadlay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa iyo marxaladihii uu soo maray. Aniguse wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto taariikhda aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abril 1960-kii, uu hogaaminayay aasaasena uu ahaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada u dhigay, aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarreysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan.
General Daud.
Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd 8 hormood ayuu ku bilaabay. Meel aad iyo aad u sarreysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan. Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd 8 hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac, oo badankoodii ka yimid booliis, tababar dheeraad aanan haysan, war college aan ka soo bixin. Waxaa intaas dheer qalab maysan haysan, dhaqaalana iska daa. Laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sarreeya oo ka muhiimsan yay haysteen, yuu haystay, oo ahayd caqiido ama mabda ama core value wax la yidhaahdo, principle oo la yidhaahdo wadaniyad. Marka xamaasadda wadaniyaddu ay sarreyso, qofku waa dhammaystiran yahay, waxaa u harsan inuu dhaqaaqo oo keliya. Markaasna dhismihiisa ee ahayd wakhtigaasaan sheegay, 2 bilood iyo 3 bilood kadib waxaa noo curtay dowladdii ugu horreysay oo dowladnimadii kala soo wareegtay isticmaarkii Ingiriiskii iyo Talyaaniga, oo iyadana aasaas u ah ay u ahayd wadaniyadda. Aasaaskaas wadaniyaddana waxay ka dhaxleen 17 sano oo gobonimo doon ahaa oo ururkii SYL ay ummadda Soomaaliyeed ay bareen wax la yidhaahdo wadaniyad, ay bareen in qabiil iyo qabyaaladda laga tago. Enerjigaas ama xamaasaddaas iyo noogu dhismatay dowladdii, ciidankiina noogu dhismay. Waxay keentay marka in la samaysto mission wax la yidhaahdo visionkii dee Waa waddaniyadii oo ah in la ilaashado qarannimada, madax banaanida ummadeed in la ilaashado. Waxaa lagu ilaashan karaa marka oo mabaadi'daas ka mid ahaa midnimo. Marka laga tago qabiil, ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado inay yeelatay qaran, qarankaasna ummadda o dhan ay ka dhexayso. Waa laga soo guuray qabiilkii iyo qobqobkii, waxaa loo guuray midnimo. Tan saddexaad waxay ahayd maamul wanaag ama dowlad wanaag oo siinaysa shacabka Soomaaliyeed kalsooni, bacdamaa ammaanadoodii iyo hantidoodii loo ilaalinayo oo cadaalad loogu ilaalinayo, aan ummadda loogu kala eexanaynin, wax alla wixii yar ee laisu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad og tihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo, oo qayb ka ahaada, qayb ka noqday xornimadoonkii Afrika ee lagu xoreynayo, ee gumaysiga lagu xoreynayo. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii mabaadii aysan jirin, waxa ugu horreeya qofka uu u baahan yahay haddii ummad in la hogaamiyo loo baahan yahay inay tahay mabaadii. Dowlad markaan ka hadlayna qaranna waxa weeye waa wadaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasad haddii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo, midnimada ummadda in la adkeenayo ama midnimada ciidanka la adkeenayo oon ciidanka loo kala saaraynin heeb, iyo maamul wanaag, dowlad wanaag oo lala dagaalamayo musuq maasuqa oo cadaaladda loo hormarinayo. Taas waxay u dhashay marka in ciidankii tirada yaraa uu markii dambe gaaray intaysan dowladda burburin 120,000 oo marxalado badan iyo dagaallo badan soo maray.
Maasha Allah.
Markii ciidanka daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiro oo mushaaharaadkoodii iyo daryeelkoodii caafimaad meel loo saaro, markii tababarkay u baahan yihiin kor loo qaado tayadooda, markii ay loo hibeeyo, la siiyo qalabkoodii ay u baahnaayeen oo nooc walba ah. Sidaad og tihiin, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa, ilaa waxay gaareen inay gaaraan 3000 staafka u shaqeeya, hadday yihiin pilots, wadayaal diyaaradaha ah, hadday yihiin makaaniga, hadday yihiin kuwa raadaarka ka shaqeeya iyo hadday yihiin kuwa maamulka iyo logisticska. Waddan Afrikaan ah oo ciidankiisa 3000 gaaraya cirka waa farakutiris. Ciidanka dhulka waxaa u dhammaystirnaa iyaguna qalabkoodii, oo hadday noqoto dabaabadihii, madaafiicdii goobta iyo qalab kasta oo ay u baahnaayeen si ay u difaacaan xuduudaha dalka uu leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay cir iyo hadday tahay dhulba. Dhismahaas ciidanka oo runtii ummadda Soomaaliyeed siiyey magac wanaagsan adduunka ku siiyey iyo sharaf, aasaaskiisu wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi iyo mabaadi'dii waddaniyadda ahayd. 30 sano kadib markii aan mabaadi'dii ka leexannay oo aan u gudubnay wax laga soo tegey oo SYL ay ka adkaatay oo la yidhahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali.